Wasiirka gaashaandhigga, agaasimaha guud, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, saxafiyiinta, fanaaniinta, haweenka iyo dhalinyarada, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaan isugu yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad ah, maadaama ay inala joogaan ururka haweenka Soomaaliyeed oo taageero runtii taariikhda geli doonta ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay u difaacayaan. Runtii waa wax farxad ah. Waxaan leenahay idinkuna guulaysta, annagana waxaan ugu ogtiin haddii Allah awoodda laydmo difaaca dalka iyo inaan idinkoo nabada iyo annagoo nabada oo dalka soo xoreynay aynu Xamar ku damaashaadi doona haddii Allah awoodda laydmo. Runtiina waan ku faraxsannahay xafladdan quruxda badan oo sida fiican loo soo agaasimay oo ay haweenku hormoodka ka yihiin. Waa wax insha Allah taariikhdu qori doonto. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.